Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo doorashooyin maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen, sida ay warbixintan ku diyaarisay Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka dhacday doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maxamuud Sayid Aadan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiil kale, iyadoo oo la geeyay halka ay ka dhacday doorashada xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo laga dhigay Ceelwaaq, maadaama laga soo wareejiyay magaalada Garbaharey oo guddiga doorashada Jubbaland ay tegi waayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa aada u soo dhaweeyey howlaha doorashada oo ay wadaan guddiga doorashada maamulka Jubbaland.
Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer state, guddoomiyaha guddiga, ergada sharafta leh, ciidamada, guddoomiyaha degmada martigelisay doorashadan, taliyaha ciidanka Jenaraal Cabbaas, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido. Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gebagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni ah lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta noo soo gebagabowda, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guriyeystin halkan doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo. Ma saaxan kartid, ma tashan kartid, isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada ogtihiin la eg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraada ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxannay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay AMISOM oo ayagana amniga qeyb ka ah baan ayagana ugu mahad celinaynaa kaalinta ay arrintan ku lahaayeen. Guddiyada ay taariikhda xusi doonto oo sanadkan loo idmaday inay doorashada Soomaaliya meelmariyaan, oo runtii aad iyo aad u adkeed, qaybtooda Jubbaland ka howlgelaysay, ama kuwa heerka stateka ha ahaadeena ama kuwa heerka federaalka ha ahaadeena, oo midnimo, sharaf iyo inay ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horumariyaan danahooda khaaska ah, oo sida geesinimada leh, aqoonta leh, kartida leh u abaabulay oo maanta suurtogeliyey 51-kii doorashada ku astaysneed Jubbaland, 8-da senatar iyo 43-ka xildhibaan, ayagana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye, jasmallahu khayr, adiga tiimkaagi iyo tiimka heer federaal, ama guddiga hirgelinta doorashooyinka ha noqdeen ama khilaafaadka ha noqdeena. Jubbaland iyo shacabkeeda taariikh iyo baal dahab baad ka gasheen, lamana ilaawi doono waxa aad qabateen.
Waxa bani aadamka lagu xasuusto taariikhda ugu muhiimsan, taariikh baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, magaalada Muqdisho. Ceelwaaq waxaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi, iyadoo Jimcihii shalay ahaa 11 xildhibaan lagu doortay. Tirada guud ee taalla kuraasta gobolka Gedo waa 16 xildhibaan oo khilaaf jiray darteed sabab u noqotay in doorashada ay dib uga dhacaan. Magaaladan oo amnigeeda ay iska kaashanayaan ciidamada Kenya iyo Jubbaland toddobaadkii hore ay geysay, waxaa shalay gaaray Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna goobjoog ka ahaa doorashada kursigii ugu horeeyay, isagoo degdeg ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.